Waxaa horteyda fadhiya Maxamed Siciid BK Cabdinidama kuugu daran soon karayna.
May, aad baad mahadsantahay, Muna.
Waa tahay BK, waxaan horta aada ugu faraxsanahay inaad horteyda fadhida adiga iyo fanaaniintan Xidigaha Geeska oo inta badan Soomaalida ama dhammaanba inta afka Soomaaliga ku hadasha, meeshay doonta ha joogto ama ha degto, ay aada u xiiseeyaan.
Waan gartay. Haye.
Bal waxaad horta warbixin yar iga siisaa fanaaniintan Xidigaha Geeska, kooxdan goortii la aas-aasay iyo weliba sidii loo aas-aasay iyo magaca sidii loogu bixiyey, waxaad ku xulateen magacaas.
Aad baad mahadsan tahay. Horta magaca sidiisuba waxaa bixiyey abwaankayga caankaa Xasan Dhuxul Laab Saalax, oo abwaankaasaa bixiyey magaca. Xidigaha Geesku waa dad midoobay markii horeba iyagoon koox lahayn, ay isu keeneen ahmiyaddooda kala duwan ee fanaaniintu, qof waliba hibadii ay isu keeneen. Markaa sidaa darteed koox bay ku noqdeen. Waxay leeyihiin maamul, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn. Aan ku kala sheego: Xasan Dhuxul Laab Saalax waa guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, ku-xigeenku waa Axmed Weli Ibraahim Xamed Furle, waa ninka musicianka noo ah. Marka iyagu xidigihii aanu nahay, waa ninka dayaxa noo ah, dhowr boos buu noo hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xoghayntu waa Caydarus Ismaaciil Cabdi weeye, dhowr boos buu isna noo hayaa.
Mar waxuu hayntii isagu okay, maasha Allah.
Marka anigoo soo koobaya, waa dad dadka af Soomaaliga ku hadla ay dhegeystaan meel kastay joogaan, laakiin waa dad
Ama geyga Soomaalida dhan laga dhegeysto.
haa, laakiin waa dad u gaara Somaliland.
Waa tahay. Inta badan BK, dadku waxay yidhaahdaan BK markuu heesaayo waxa ka muuqata yacni shucuur hoose. Anigu marmarka qaar waxaan idhahdaa markaad heesayso, anigoo ka turjumaya daawadayaasha ama taageerayaashaada, qofka uu hayo jacayl waxaa daweyn kara BK, because dhibkii iyo jacaylkii adiga ku hayay ayaad adigu ka heesaysaa, kii aniga hayaad adigu ka heesaysaa, yacni boogtii bugtay ayaad markaasi adigu aad taabataa ama aad tilmaantaa. Maxaad dareentaa markaad heesaha qaadayso?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta annagu gudbiyayaal baanu nahay, oo abwaanku markuu midhihii noo dhiibo, qisadiina naloo sheego, dareenkii un baanu gudbinaa.
Sax.
Marka xanuunku annaga naguma wada dhicin, laakiin fariintii un baanu gudbinaa, Munay.
Adiga xanuun kuguma dhicin, laakiin Soomaali xanuun ku dhacay oo jacayl haya, ama wiil jacayl ku dhacay ama gabar jacayl ku dhacay, ayaa markaad heestaada qaadayso ay ku dawowdaa. Waxaa tahay hubka dadka jacaylka hayaa ay isku difaacaan.
Wallaahi dareenka dhabtaanu ku gudbino ayay muhiimaddu tahay, laakiin dadweynahayaga waanu jecel lahay, maasha Allah. Aad baad mahadsantahay walaa.
Ma og tahay inaad leedahay taageerayaal badan?
Anigu isuma haysto,
Laakiin dadku markaad dariiqyada marayso, haddii lagu eegeego waad garanaysaa inaad tahay BK.
may, aniga farxad bay igu filan tahay dhowr qof hadday salaamaan inaan salaamo.
Adduunyada maxaad ugu jeceshay, BK?
Qofkaan adduunka ugu jeclahay oo nolol la qaato waanan haystaa.
Intaas adduunka ugu jeceshay. Aad baan u faraxsan.